Salaamu calaykum. Dib u dhigga, yaa ahlan, ha fogaato ama ha dhowaato, mar ayaad ogaan doontaa in dib u dhigga iyo beriyeyntu tahay ku ciyaarka risqigaada, noloshaada, cumrigaada iyo maalmaha ugu muhiimsan jiritaankaada. Arrin u fiirsasho leh, maalmihii yara ee lasoo dhaafay caalamka si guud ahaaneed, kadib aamusnaan dheer, dadku hal mar ayay afka furteen: "Waaw, hana la soo gaaro, noloshannadii way burburaysaa, dib u dhigga ayaa burburinaya, waxba waan qaban la'nahay." Yani xitaa ballamaha caafimaad dib ayaan u dhignaa. Sababtuna shakilan waad qiyaasi kartaa, keliga taliyahan yar, aaladan aan 24 sac gacmahana ku hayno. Yani xitaa howlaha nadaafadda guriga ama howlaha nadaafadda shakhsiga ah laga yaabo qofka inuu maanta dib u dhigo, taasoo muujinaysa micnaha gaaritaanka marxalad halis ah. Heer buuggan 2010-kii la daabacay, The Procrastination Equation, mucaadalatu taswiif, micnaha uu maalmahan yahay hadalhayn badan caalamka, ka raadinta xal micnaha sidii looga bixi lahaa dib u dhiga, oo ah runtii shay saamayn xun ku reebaya noloshaada. Wallahi alcadiim, dib u dhigga qayrka ayuu kaa reebaya. Waagaad yareed haddii ay hooyo ku dhihi jirtay "Qayrka ha ka harin", micnaha waxay ka waday marxaladan, micnaha dib u dhigga in qayrka uu kaa reebayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa beriyeynta, micnaha sida ay u tahay leeb dhuuntaada ku aadan oo xitaa khatar gelinayo ka gaabinta risqigaada Ilahay ku amray inaad raadsato oo aad kacdo oo aad dad ayaad mas-uul ka tahay. Haddii aad aabba tahay, haddii aad xaas zawj aad tahay, micnaha dad ayaa kugu xiran. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Micnaha risqigaas Ilahay ku amray sacyi inaad samayso, inaad ka gaabiso oo qayrka mar kale aad ka harto ayuu keenaya xaaladan, micnaha dib u dhiga. Maanta marka koowaad waxaan isdul istaagaynaa insha Allah ogaanshaha dib u dhiga iyo micnaha sida uu u shaqeeyo, waxa uu yahay, kadibna saamayntiisa xun, kadibna waxaan wada arki doonaa insha Allah xalka sidii micnaha aan uga bixi lahayn dabinkaas dib u dhiga ee runtii ah mid aad iyo aad u xun. Ilbiriqsi walba oo mawduucan ka mid ah waa muhiim. Fadlan si buuxda u daawo, commentiga aad ka bixinaysana ha noqdo commenti micnaha wax soo kordhinayo. Haddaba kusoo dhawaada mawduuc annagan maanta aan aaminsanahay mar kale in uu muhiim yahay. Yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada mawduuca annaga maanta. Haddii aan ku bilowno su-aashan, adigoo wax yar istaagaya, micnaha su-aasha intaanu ku weydiinin, 5 ilbiriqsi: 1, 2, 3, 4, 5. Dib u fiiri maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, micnaha xaalkaada siduu ahaa. Micnaha ma jira talow shay aad dib u dhigtay, sida qof cod kuu soo duubay WhatsAppka, laakiin aad tiri "Mar kale ayaan dhegaysan codkan, mar kale ayaan u jawaabay"? Xitaa haddii aad dhegaysa aad tiri "Mar kale ayaan u jawaabay", laakiin weli laga yaab inaadan furin. Talow ma jira? Micnaha run iska sheeg, WhatsAppkaada fiiri, micnaha ma jira qof cod kuu soo duubay maalmo ka hor, isbuuc meelahaas, laakiin weli aadan furin oo aad isleedahay "Micnaha mar ayaan furi doonaa"? Qof ayaa ku soo wacay, kadibna waxaa tiri "Hadhow ayaan wici doonaa, micnaha anaa ku celin doono." Hadhowdii micnaha ay berri noqotay, berridiina ay isbuuc noqotay, isbuuciina uu bil noqday, laakiin weli aadan wicin, welina fariintii aadan ka jawaabin. Bandhig buug ayaad ka soo gadatay dhowr buug, laakiin weli ma aadan kala furin, adigoo sugaya micnaha berridii aad akhrin lahayd. Laga yaabo micnaha bandhiggii ka horrey kuwii aad soo gadi weli inaadan furin. Intaas kadib ii kaalay, mudane iyo marwo, inta qaybta ugu muhiimsan mawduuc annagan aanan gelin, aanu gudaha usii gelin. Dib u dhigga waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood, mid walbana khatartiisa goonida uu leeyahay, laakiin ay kala daran yihiin. Marka koowaad, dib u dhig micna shay xiriir la leh horumarkaada, sida barashada cilmi mucayan ah. Qof micnaha go'aansaday in uu Qur'aanka xifdiyo, laakiin mar walba micnaha dib u dhigaayo. Koorso ayaad gadatay oo aad lacag aad ka bixisay, laakiin weli ma aadan bilaabin. Micnaha ma qiyaasi karta shayga aan ka hadlayno? Midaas waa mid saameyn weyn ayuu arrinkan leeyahay, laakiin waxaa ka daran dib u dhigan kale ee waxyar kadib aan ogaan doono. Dib u dhigga waa laba eh, saameyntiisu micnaha degdeg tahay, saameyntiisa micnaha si degdega loo arki karo, sida caafimaadkaada in aad ballamaha micnaha ka waahsato ama aadan isbitaal aadin adigoo mar kale ka waahsanayo, mar walbana aad dib u sii dhigayso. Waad qiyaasi kartaa adduunkan adiga ka shaqsi ahaan waxa kugu muhiimsan caafimaadkaada inuu yahay. Insaankaas aslan sheegaya waa caafimaadkaada. Caafimaad haddii aad weydo, waxaad diyaar u tahay waxa hanti aad haysato in aad bixiso si aad caafimaad u hesho. Risqigaada micnaha inaad ka gaabiso, haddii aad meel ka shaqayso kale oo aad yani hawlihii laguu dhiibay oo kale aadan sida ay tahay aadan oga soo bixin, adigoo micnaha dib u yara dhigaayo howlo lagaa sugaya dib inaad u dhigayso, kadibna aad u muuqato micnaha qof lagaa aamino dabcan ama lagu arko qof aanan shaqaynin inaad tahay, oo xitaa mustaqbalkaada shaqo haddii aad meel kale aadayso micnaha ay kuu diiwaan galaysa inaad tahay qof micnaha mashaqaysta, micnaha risqigaada inaad ku ciyaaraysa caafimaadkaada. Mar kale yani adiga hadda risqigaada waa muhiim, caafimaadkaadana.
Ahmiyadiisa qof walba wuu ogyahay, wuu arkaa, laakiin dib u dhigga iyo beriyeynta labadaasba saamayn toos ayay ku yeelanayaan. Nadaafadda guriga ama micnaha dharkaada, in dharka kale inuu qofku micnaha dib u dhiga inuu ama guriga iska nadiifiyo ama uu yani xitaa dharkiisa, waxyaabahaas umuuraha shakhsiga la xiriiro, waa midda dabcan qaybtan aan ka hadlayna ee saamaynta tooska, saamaynta micnaha degdeg loo dareemi karo. Warqado micnaha la cusboonaysiinayo kale, baasaboor, fiisa haddii aad lacala qurbaha ku nooshay oo kale, iqaamo, warqado caymis caafimaad, gaariga warqadiisa, istimaarada, laakiin aad dib u dhigayso, waad qiyaasi kartaa micnaha ganaaxa iyo lacagaha ku dul fuulayo micnaha dib u dhigaas aad dib u dhigtay. Kadibna micnaha arrinku isu bedelo mushkilad dhab ah runtii. Micnaha waxyaabahaasoo dhan markay isdul fuulfuulaan waxay noqonayaan micnaha arrinku isu bedelay mushkilad la taaban karo, mushkilad micnaha qofka uu arki karo. Shayga ugu xanuunka badan mawduucan dib u dhiga markaan ka hadlayno waa yani oo runtii saamayntiisa micnaha ay aadka u adagtahay waa shaygaas. Waxyaabahaas micnaha isdul fuulfuulay wuxuu noqonayaa shay micnaha culays ku saaran, shay nafta ku adag, sidii in lagu geeyey oo kale meeraha Jupiter Almushtari, kadibna cadaadiskaas uu ku riiqaayo. Waan garanay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, talo waa maxay dib u dhiga? Maanta haddii la dhaho yani qeex oo kale dib u dhiga, maxaan ku qeexaa? Buuggan aan soo hadal qaadnay dabcan asaga musa wada xiganayno, dib u dhiga wuxuu ku qeexayaa dib u dhigidda hawl mudan micnaha in aad qabato si ula kac inaad dib u dhigto, adigoo aaminsan micnaha jiritaanka waqti aad ku samayn karto micnaha hawshaas, sida qofkaas codka kuu soo duubay ee aadan u jawaabin, micnaha inaad aaminsan tahay in waqti aad haysato aad uga jawaabto, sida qof la imtixaan isbuuc kadib, laakiin isagoo isku qancinaya micnaha weli waqti ayaad haysataa, uu dib u dhiga micnaha mudaakarada, isagoo aaminsan micnaha 6 maalin, 5 maalin, 4 maalin ayaa ka dhiman, wuu isleeyahay yani waa waqti aad wax ku akhrin kartaa, wuu micnaha dib u dhigo, laakiin hal mar uu ku baraarugo micnaha waqtiga imtixaanka oo la gaaray. Waan garanay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, talow maxaa sabab u ah dib u dhigga? Mar kale aan kula wadaaga saddex shay oo sabab u ah dib u dhigga, oo haddii aad fahanto micnaha aad ku baraarugayso, aad iska ilaalinayso, aad yani maanta waxyaabaha ugu muhiimsan micnaha macluumada cilmiga shaygaas inaad ogaato. Haddii aad ogtahay caadooyinka siday yihiin, siday u shaqeeyaan maskaxdaada, micnaha waad la tacaamuli kartaa. Marka koobaad, waxyaabaha keenaya dib u dhigga, waxyaabaha micnaha sababa dib u dhigga, koowa micnaha doorasho raaxa degdeg ah. Waxaa kuu taalaan howl muhiim ah, laakiin natiijadeedu waa waqti dheer kadib. Maanta haddii aad beer falanayso kale, 3 bilood ama 5 bilood kadib ayaad natiijada guranaysaa. Haddii aad cilmi baranayso, natiijada micnaha weli waa waqti dheer kadib. Micnaha dadka ugu yaraan sida macnaha maadaama asla maanta wax loo barta in la shaqeeyo kale, yani waqti dheer ayaa ka dhiman. Haddaba micnaha dib ayaan u dhignaa, kadibna waxaan fiirinaa raaxada degdega, mobilka ayaan laacnaa, waxaan fiirinaa muuqaaladaas micnaha qosolka, waxaan fiirinaa muuqaaladaas reelska, si aan micnaha xaalad rayn rayn u dareenno. Labo, micnaha nacaybka shaygaas lagaa rabo inaad qabato. Dabcan nolosha annaga bini aadamka haddii aad u fiirsato, wax walba micnaha na anfacayo noloshanada, micnaha si guud ahaaneed manfac kusoo kordhinayo, waa shay nafta ku adag. Micnaha naftu ma jecla shayga dhabta ah. Inta badan haddii aad aragto, waxaan dib u dhignaa micnaha waxyaabaha dhabta. Weligaa ma arkaysid qof le waxaan dib u dhigayaa micnaha muuqaal qosle inaan daawado, mustaxiil, ma arkaysid. Waxyaabaha micnaha nafaca leh ee adiga wax kugu soo kordhinaya mar walba dib ayaan u dhignaa. Iyo sidoo kale saddex, waxyaabaha keen micnaha qofkan inuu shaygan dib u dhigo waxaa ka mid ah micnaha cabsi fashil. Qof ayaad maalan aan dhahno shaqadoon ayaa tahay, ama siday ahaataba qof ayaad rabtaa inaad wacdo, ama gabar ayaad aabeed ka doonaysa, dad nin dhalinyaro guursan raba tahay. Kadibna waxaa tiri berri baan wixii ama ugu qayliya, macnaha adigoo fashil ka baqaaya, ama uu idhahaa maya gabadheeda kuma siinaya, ama uu idhahaa sidaan, ama micnaha noocay ahaataba, shardi ma ahan. Micnaha halkan tusaalahan aan soo qaatay ee micnaha shay aad ka baqaysa in aanan laguu soo jawaabin. Halka mar kale waan u imaan doonaa sida aan uga bixi lahayn micnaha xaaladan aani runtii aanan caadiga ahayn. Intaanan gelin sida aan uga hortagayno micnaha oola tacaamulayna xaaladan dib u dhiga, mar kale aan kula wadaago ama xitaa qodobo kale ka mid ah cusub, micnaha natiijada aadka u adag ee runtii aad ka dhaxlayso dib u dhigga. Dhinaca caafimaadka asla markii laga hadlaayo, kama hadlayn halkan in caafimaad aad lahayd, micnaha isbitaal aad lahayd, ballan aad lahayd, aadan aadin. Markii laga soo tago taas, xitaa micnaha hadda buuggan oo kale ama xitaa baaritaanada rasmiga ku aadan arrinkan dib u dhigga iyo xaaladda qofka uu dareemayo, micnaha waxaad arkaysaa in ay leeyihiin baaritaanadu qofka micnaha markuu dib u dhigo waxyaabo badan, kadibna ay isfuulfuuleen, kadibna culayskaas micnaha cadaadiskaas uu dareemayo, kor u kaca dhiigga, micnaha cadaadiska dhiigga, iyo xitaa mashaakil kaloo wadnaha la xiriiro, madax wareer iyo hurda la'aan. Micnaha shaygaas madaxa kaaga taagan, waxyaabahaas badan ee dibka u dhigtay awgeed, micnaha ma seexan karaysid, waa shay micnaha madaxa kaaga taagan oo kale. Iyo mashaakil xitaa la xiriira dheefshiidka, lacala caloosha haddii ku xanuunayso, musqusha markaad gelayso kale, haddii yani waxyaabaha qaar kugu dhagayaan oo kale, ama yani waxay ku leeyihiin aslan micnaha xaaladaas naftaada adi aad dareemaysa, waad aragtay, yani waad aragtay dabcan, shaki la'aan waad aragtay, waad dareemi kartaa. Micnaha markaad waxyaabo badan aad dib u dhigto, howlo badan oo lagaa rabo markaad dib u dhigto.
Bal xitaa haddii aad markaas shay aad jeceshay xitaa aad samaynayso, micnaha kuma raaxaysanay, sababtoo niyadaada waxaa ku jira shayga aad dib u dhigtay. Dabcan halkan kama hadlayno awlawiyaadka qofka, waxyaabaha kee mudan inuu umuuraha qaar. Waxaan ka hadlaynaa micnaha noloshaada markay tahay xaaladaas wahsiga isu bedesho, kadibna wax walba aad dib u dhigaysa, xitaa cod laguu soo duubay aadan ka jawaabi karin. Kadibna xaaladaas micnaha walwal ayaa dareemaysaa, shay la taaban kara ayaa dareemaysaa walwal. Micnaha adiga naftarkaada cid yani kaaga naftaada micnaha kaaga aqoon badan ma lahan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Si walbood iskugu qancisa micnaha inaad cudurdaar aad u samayso, micnaha naftaada cid kaaga aqoon badan ma lahan. Waad dareemi kartaa micnaha waxyaabo badan markaad dib u dhigto, yani xaaladda aad dareemayso waad aragtaa yani xaalku sida uu yahay. Markaan aan u imaano xalka, talo waa maxay xalka aan kula tacaamuli karno xaaladdan dib u dhigga iyo biriyeynta ee runtii sidaan soo aragnay saamayn toosa ku yeelanayo nolosheenna iyo caafimaadkeenna, yacni adduunkan inta aan ku noolnahay? Marka koowaad waxaad ogaataa in uusan jirin xal sixri ah, micnaha xal sixri inuusan jirin, shay yar la samaynayo, meel lagaa taabanayo, kadibna aad ka adkaanaysa biriyeynta iyo dib u dhigga. Ma jira kaniin aad laqayso lagu kicinayo, lagu leeyahay istaag kac, kaniinkii dib u dhigga ma laqday, ma jiro. Teeda kale waxaad ogaataa, mudane marwo, adduunkan inta aad ku nooshahay shay walboo manfac leh, shay walboo wax kugu soo kordhinayo waa shay micnaha bilaash aana ku imaanaynin, waa shay sabar u baahan, waa shay micnaha naftaada inaad ka adkaato u baahan. Wa ilaa dadka oo dhan ayaa noqon lahaa maanta haddii in qofku wax akhristo, in wax la barto, luuqada in la barto, haddii uu ahaan lahaa shay iska sahlan oo qofku iska baranayo, micnaha dadka oo dhan aqoon-yahano ayay ahaan lahaayeen. Yani haddaba sirtu waa micnaha farqiga u dhexeeya adiga sidaad naftaada iyo raqabaadkaada oga adkaanayso. Ilaahina wuxuu ku amray adiga asbaabta inaad qaadato, in aadan natiijooyinkaadan isku mashquulinin. Marka inaad ka adkaato beriyeynta iyo dib u dhigga xoogaa micnaha waxay u baahan yihiin xeeladays iyo xoogaa tekniikaad aan arki doono, ee ma ahan shay micnaha iska imaanayo, waa ilaa qof walbaa samayn lahaa. Marka koobaad waxaad ogaataa ama aad halkudha ka dhigataa, waa tallaabada ugu horeyso, waa alifbeetada ugu horeyso. Aniga aan aaminsanahay micnaha inuu yahay shay ilaa heer macquul ah, hawl walba oo 10 daqiiqa ka yar aad ku qaban karto. Waliba ani waxaan aaminsanahay inta badan waxyaabaha anaga dib aan u dhigno 5 daqiiqa keliya in lagu qaban karo. Hawl walba oo 10 daqiiqa ka yar aad ku qaban karto dib ha u dhigin. Micnaha falsafadaas haddii maanta wixii ka bilaabanaya aad ku socoto, waxaad arkaysaa dhammaan codadkii laguu soo diray, dhammaan mukaalamaadkii ama itisaalaadkii, mukaalamaad, micnaha dadkii aad wacaysay ama kusoo wacayay aad lahayd dib ayaan dib, micnaha dib aad u dhigaysay, aad lahayd mar kalean kusoo wici doonaa. Waxaad arkaysaa in meeshaas uu ka baxay. Inta badan waxyaabaha annaga maanta mar kale haddii aad dib u fiiriso aan dibka u dhigno waa waxyaabo micnaha yaryar oo la samayn karo. Qof ayaa ku yidhi ila soo hadal, qof ayaa ku yidhi qaraabaad rabta inaad salaanto, dib ayaad u dhigaysaa, oo aan ognay micnaha dhowr daqiiqa kale inay tahay. Haddaba maanta wixii ka bilaabanaya haddii aad halkudha ka dhigato, hawl walba oo 10 daqiiqa ka yar lagu qaban karo, hawl walba oo 10 daqiiqa ka yar lagu xaqiijin karo, dib uma dhigaayo. Kadibna waxaad arkaysaa muddo yar gudaheed inta badan waxyaabaha aslan dibka aad u dhigi jirtay inay meesha ka baxeen, sababtoo ah waxyaabaha inta badan aan dibka u dhigno waa un waxyaabo micnaha daqiiqada yar lagu qaban karo, sida aan soo sheegnay, hadal ama cod ama waxyaabaha noocaas oo kale ah. Midaas micnaha waa mid 10 daqiiqa hawl walba oo ka yar isla waqtigaas qabo, isla waqtigaas qabo. Ha dhihin waqti ma hay, sababtoo ah saacadaha badan ee aad internetka dhex fadhida fiiri, waad heli kartaa. Qodobka labaad ee aan aaminsanahay aniga ka Cumar ahaan shakhsiyan nafteeda markaan ka hadlay, tijaabo aan soo sameeyey, mawduucan aan kula wadaagayana waa qeyb micnaha tijaabooyinkii ka mid ah, waa micnaha kusoo dari karaa. Shardina ma ahan micnaha inay saxan tahay 100%, qof inay ku habboon tahay, inay aniga igu habboon tahay, inay dad kale ku habboon tahay waa laga yaabaa. Laakiin ani nafteeda markaan ka hadlay waxaan aaminsanahay in ay tahay micnaha shaygan hadda aan kula wadaagi doono uu yahay xal la tacaamulka micnaha xaaladan dib u dhigga iyo biriyeynta, taasoo ah micnaha in aad samayso liis. Maanta markaan micnaha isku dayno in aan bilowno ka xorowga ama aan ka baxno ama aan la tacaamulno xaaladan biriyeynta iyo dib u dhigga, shakilaan waxaa jiro asaabiicdii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, howlo badanoo dib u dhignay, laakiin mudan micnaha mudan qasab ay tahay inaan samayno. Ani waxaan sameeyaa muddo waxaan maalan 20 beri gudahood waxaa ii yaala liis waxaanoo shay aan dib u dhigay micnaha 20-kan beri, sida in la yidhi oo kale 20 beri ayaad haysataa, howlahan 20 beri kusoo dhammee. Micnaha waxyaabihii aan dib u dhigayay, haddii ay tahay warqad la cusboona siinayo, haddii ay tahay wax kale, haddii ay tahay wax la kansalayo, haddii ay tahay waxyaabo micnaha mashaakil horood xalinayso, muddo intay ahaataba, ama isbuuc ha ahaato ama 10 beri ha ahaato ama bil ha ahaato, micnaha liis ayaa ii qoran 15-kan shay ee aan dibka u dhigay. Micnaha hawl kale ani malihi, 15-kan shay waa inaan xalliya. Markaad micnaha iska xirto oo micnaha zero aad ka dhigto, tasfiir alcadaad ay dhahaan, micnaha eber aad ka dhigto oo hawl Kale oo aad dib u dhigtay aysan jirin, oo maanta micnaha adigoo zero aad bilowdo, kadibna aad ku socoto 10 daqiiqa hawl walba oo ka yar, micnaha inaan isla waqtigaas qabanayo, wallahi waxaad arkaysaa micnaha in natiijo weyn aad xaqiijisay arrinka dib u dhiga, oo micnaha aad ilaa heer ka xoroobayso howlaha aad dibka u dhigtay ee badan. Waxyaaba badan ee micnaha maanta haddii aad dib u fiiriso noloshaada, howlo badan waxaa jira micnaha ay qasabtay inaad samayso, ballamo aad qaaday, waxyaaba aad qaaday oo kale inaad samayso. Liis qor 10 shay, 15 shay, 7 shay, intay ahaadaanba, kadibna bilow inaad xalliso. Maanta waxaa ii taalla hawl hebel inaan xalliyo, berri waxaa ii taalla hawl hebel inaan xalliyo. Haddii maalintii aad labo ama saddex shay xallin karto umuurahaas ahna, micnaha waa shay aad iyo aad u fiican. Lacalla haddii aad rabto in aad bilowdo xalinta howlihii aad dibka u dhigatay, waxaan kuu diyaariyay warqadan iyadoo PDF ah. Waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka, oo haddii intaad rabto micnaha aad soo daawacan karto micnaha howlaha dib u dhigan Sabti, maadaama anaga isbuuca Sabti uu ka bilowdo inta badan Soomaaliya, inta badan waa Sabti uu ka bilowdo, Sabti ilaa iyo Jimco. Micnaha taariikhda halkan aad ku qorayso, taariikh sidoo kale isbuuca dhammaystiran, meeshana dad oraha ku qorayso, oo micnaha maalin walba aad shay aad xalinayso ood soo daawacan karto micnaha iyadoo sideedana kalarkaan leh waxaan leh. Waxaan kusoo dhigaya insha Allah descriptionka linkiga, halkaasaad kala soo degi kartaa. Ya ahlan wasahlan. Qodobka saddexaad, waxyaabaha keenaya waa tii aan soo sheegnay in maanta aan dib u dhigno, waa in aan ku mashquulsannahay waxyaabaha ay nafta jeceshahay. Waxaad ogaataa mar walba oo aad naftaada xakamayso, mar walba oo aad naftaada hoggaanka u qabato, mar walba oo aad moobaylka yarayso, in aad ka adkaan karto dib u dhigga, oo micnaha arrinku uu noqonayo in aad ku qasbanaanaysa shaygaas inaad samayso aad dibka u dhigtay. Laakiin maanta markaad moobaylka hayso, shay kaloo kuu dhadhamaya ma lahan. Muuqaaladaas inaad daawato, inaad iska qosasho, inaad yani game ciyaarto, waa shay nafta ay jeceshahay. Laakiin markaad moobaylka dhinac iska dhigto, iska fadhido, shaki la'aan waxaad arkaysaa howlihii aad dib u dhigtay, ama gurigaad ha ahaado ama waxyaaba adig kula xiriiraad, inaad samaynayso. Sababto insaanka ma jeclo micnaha inuu iska fadhiyo. Ma ii ballan qaadi kartaa in gurigaada 24 saacaad mobile la'aan joogto? Waxaan kuu ballan qaadayaa dhammaan waxyaabihii dibka aad u dhigaysa inaad xallinayso. Sababtoo ah insaanku ma jeclo inuu iska fadhiisto. Insaanku wuxuu jecel yahay micnaha hawl inuu qabto. Sariirta macquul ma adigoon mobile haynin. Micnaha waxyaabaha keenayo inaad mobileka maanta haysto ama howlo dhabe aadan qabanin, micnaha waxaad ku mashquulsan tahay arrimahaas kale. Laakiin mobileka markaad xad u yeesho, TV-ga markaad xad u yeesho, waxyaabahaas markaad xad u yeesho, oo yani waxaad arkaysaa in ay sahlanaanayso waxyaabihii aad dibka u dhigaysay intaasoo sano, micnaha inaad qabanayso. Afar, waxaad ogaataa dareenka micnaha raaxada, ama haddii aad mobile ku mashquulsan tahay, haddii aad musalsal daawanayso, haddii aad u aragto micnaha nasiin inaad nasan tahay oo howlaha kale muhiimka ay yihiin micnaha shay adag, waxaad ogaataa adiga ka dareen ahaan micnaha xaaladaada nafsiyan aad dareemayso, dareenka aad dareemayso markaad hawl aad qabato, markaad shaqaynayso, waxaad ogaataa inuu ka fiican yahay micnaha markaad nasan tahay. Teeda kale aslan yani adiga maanta haddii uu jiro qof ka cabanaya nasiino ama si u murugaysan ama xaaladiisu ayna wanaagsanayn, yani dhinacaas ka maskax ahaan daalan, waxaad tijaabisaa hawl dhab ahoo adag inaad qabato. Shaqaalaha ila sawiro, shaqaalaha ka shaqeeya shaqooyinka ugu adag ee wakhtigooda inta ugu badan maalintii mashquulsan ee waddadaas taagan. Sababta adduunkan ma jirto xaalad janno iyo xaalad micnaha naar ma jirto. Waxaad arkaysaa niyadiisa siday u wanaagsan tahay, murug ma yaqaano. Shaqaalahaas maanta dhan bannaanka taagan ee shaqadaas aadka u adag ka shaqaynayo, murug noloshiisa ka mid ma ahan, sababtoo uu mashquulsan inta badan. Adiga haddii aad inta badan wakhtigaada aad nasan tahay, weliba dhallinyarada, wallahi alcadiim, wakhtigaada haddii inta badan aad nasan tahay, ku bishaarayso dareen xun, ku bishaarayso caajis, ku bishaarayso maskaxda inaad dareento micnaha xitaa brain rot oo kale inaad dareento maskaxdaas inay ku quruntay oo kale. Amaa mar walba oo aad mashquulsan tahay, mar walba oo aad hawl dhab ahayso, caafimaadkaada caqliyan, maskaxiyan, wax walba waxay noqonayaan micnaha shay aan laga sheekayn karin siday u wanaagsan yihiin. Waxaad ogaataa mashaakil oo dhan waxay kaaga imaanayaan xaaladdaas firaaqada ee aadan hawl dhab ahaynin, kadibna yani aadan aslan rabin shay inaad qabato, kadibna wax walba aad dib u dhigayso. Mar kale haddii aan dib kuu xusuusiyo xalka, insha Allah aan aaminsanahay la tacaamulka xaaladan micnaha dib u dhiga, in hawl walba oo 10 daqiiqa ka yar lagu qaban karo isla waqtigaas aad samayso, in aad liis degsato haddii ay macquul tahay, micnaha inaad bilowdo micnaha liiskaas maalinba mid inaad xaliso, haddii ay 15 shay yihiin, haddii ay 10 shay yihiin, micnaha inaad bilowdo maalinba micnaha mid inaad xaliso, iyo inaad yarayso micnaha raqabaadka. Raqabaadka waxaa loo jeeda micnaha waxyaabaha nafta ay jeceshahay oo noloshaada inta badan ayna ahayn waxyaabaha iska raaxraaxada aadan samaynaynin. Haddii aad xoogaa yara nasanayso, aad muuqaal daawanayso nus saac, saacad markay ugu badato maalintaada, micnaha waa shay caadi ah.
Laakiin waqtigaad inta ugu badan inaad dopamine-kaas aad fuuqsanayso, waxba ma qaban karaysid, shakilaan waxba ma qaban karaysid, mana dhaqaaqi karaysid. Iyo inaad ogaato micnaha dareenka inaad shaqaynayso, hawl inaad hayso, inuu ka macaan yahay inaad nasan tahay. Waa soo gunaanadaynaa. Mar kale waxaad ogaataa adduunkan shay walba oo manfaca leh, shay walba wax kugu soo kordhinayo, shay walba micnaha horumar ku gaarsiinayo inuuna iska imaanaynin, micnaha wax bilaasha inaysan jirin. Ma jira shay yarood micnaha meel batoon aad taabanaysa kadibna umuuraha dhan ay ku xalismayaan. Haddii aad rabto inaad aqoon hesho, waa inaad wax akhrisaa, waa inaad juhdi badan samaysaa, waa inaad u sabartaa cilmiga, waa inaad sidaas u sabartaa. Micnaha wax iska imaanaya malahan. Haddii caado wanaagsan aad samaynayso, waxaa lagaaga baahan micnaha juhdi inaad samayso. Cid kaaga baahan malaha, naftaada ayaan ka hadlaynaa. Micnaha waxaad u baahan tahay in aad ula tacaamusho micnaha shay bilaash ku imaanaya inaysan jirin. Wax walba ay dhab u baahan yihiin iyo micnaha ay u baahan yihiin yani inaad dadaalkaas ku bixiso ood u sabarto ood u xeelaysato. Mawduucan maanta intaanu ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaartay, si weyn ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaana muuqata mawduucan inuu ku cajibiyey. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.